Waxaa maalinkii afraad oo xiriir ah uu dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dadka shacabka ah, kadib markii xaafadaha qaar ay ku dhaceen hub culus oo ay soo rideen ciidamada Somaliland. Dagaalkan tooska ah ayaa ka socda goobaha ay isku horfadhiyaan dhinacyadan ku hardamaya gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalinkii afraad oo xiriir ah, dhinaca weliba wuxuu ku eedeynayaa inuu weerar ku soo qaaday dhinac kale. Duubabka dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyey in ay duqeyn xooggan ku garaacayso xaafadaha magaaladaasi, kadib markii ay ku guuldareysteen, sida ay sheegeen, in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, balse gelinkii dambe ee shalay ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ka degtay diyaarad siday shixnado daawo ah, kuwaasoo lagu talagalay in lagu daweeyo dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi, iyadoo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ay halkaasi u dirtay dhakhaatiir qayb ka qaadan doonta daweynta dhaawacyada. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddiga arrimaha bini'aadanimada ee dadka ka soo barakacay dagaaladan ka socda magaalada Laascaanood. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, waxaana qayb ka ah guddiga ganacsato, culimo iyo weliba samafalayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan ka hadlay dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu baaqay inay joojiyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, isagoona sheegay in xilligan la joogo uusan dagaal keenayn nabad, xalkuna uu ku jiro wadatashi iyo weliba is-afgarad.